Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada goob aad u qurux badan oo ah magaalada Goobweyn, oo ah halkay isaga darsamaan webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa laga yaabaa inay arkaan labada webi ee Soomaaliya marta, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle oo mara gobollo badan oo Soomaaliyeed. Haddana laakiin ay tahay su-aasha isweydiinaya, webiyaashan iyo biyaha badan ee na soo gudbaya halkay tegi doonaan? Mid ka mid ah webiyaasha Soomaaliya mara, ahna webiga ugu ballaaran, waa webiga Jubba, ayaa waxaan joognaa goobta uu kaga darsamo badweynta Hindiya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in webiga meesha uu badda kaga darsamo biyaha badda iyo biyaha webiga aysan isku darsaneen oo saas ay isu dhex marayaan. Waa mid ka mid ah qadarta Ilaahay iyo amase aan ku garan karno mucjisaadka Ilaahay. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, anigoo ah Maxamuud Cabdicasiis iyo tiim badan oo igala socdo, sida saaxiibkay Mukhtaar Cabdicasiis Bilow iyo tiim kale Mukhtaar Macruuf, in aan soo gaarnay magaalada Goobweyn oo 15 kilomitir u jirto magaalada Kismaayo. Runtii waa dhul aad u qurux badan, waa dhul isku darsaday laba shay oo ah webi iyo bad. Waa meelaha naadirka ku ah Soomaaliya. Inta badan waxaa laga yaabaa gobollo badan oo Soomaaliyeed inay leeyihiin qaarkood bad oo keliya, qaarna ay leeyihiin webi oo keliya. Laakiinse gobolkan ama gaar ahaan magaaladan ama degmadan Goobweyn waxay aad u nasiib heshay inay isku haysato bad weynta Hindiya iyo webiga Jubba. Waa halka isaga darsamaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan arkin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idiin soo gudbino muuqaalkan quruxda badan.